Wacaana wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha FM ta 88.8 ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalin Arbaca oo taariikhdu ku beegan tahay bisha toddobaad 3deeda 2024-ka. Qodobada wararkaygana waxaa ugu waaweyn: Federaalka Soomaaliya oo dacwad culus ka gudbisay dalal kusoo xadgudbay badda. Qaramada Midoobay oo Israa'iil ku eedeysay in ay barakicisay 2 milyan oo qof. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay furitaanka toddobaadka dhiirigelinta faa'iidada uu leeyahay kheyraadka kalluunka. Markab nooca dagaalka ah oo soo gaaray Puntland iyo xogo laga helayo. Dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay dagaalka khawaariijta. Ciidamada dowladda Puntland oo rasaas ku kala eriyay darawalada gaadiidka ee bajaajleyda magaalada Gaalkacyo. Waa tahay intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haddana kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo dacwad culus ka gudbisay dalal kusoo xadgudbay badda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu magac diray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ay dalkeena ku hayaan dalalka shisheeye. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday inaan cidna laga aqbalayn kalluumeysiga sharci darrada ah, wuxuuna tilmaamay dowlado badan lagu dacweeyey jiriifka ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaana diyaar u tahay difaaca baddeeda iyo dhulkeeda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan dowlado iyo shirkado ku jooga badda heshiis, kuwaas oo qaarkood waqtigu ka dhammaaday dib eegisna lagu sameyn doono. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan adduunku uu tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeena, gaar ahaan baddeena, maadaama uu ku jiro kheyraad aad u fara badan oo ay tahay in la ilaashado laguna fara adeego. Si kastaba, arrinta badda Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama dalal badan oo damaaciyeen sida Itoobiya iyo Kenya oo hore looga adkaaday kadib markii ay dowladda federaalka isla tageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ.
Qaramada Midoobay oo Israa'iil ku eedeysay in ay barakicisay 2 milyan oo qof. Maxamed Galaydh ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Marinka Gaza ay hadda barakac uga maqan yihiin guryahooda. Isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Gaza, Sigrid Kaag, ayaa sheegtay in weerarada ciidamada Israa'iil ay ku barakiciyeen in ka badan 1.9 milyan oo ka mid ah dadka reer Gaza, oo tiradooda lagu qiyaaso 2.3 milyan oo qof. Sigrid Kaag ayaa sheegtay in weerarada joogtada ee ciidamada Israa'iil ay dad fara badan ku khasbeen inay maanta bannaanka ka joogaan guryahooda. Waxay sheegtay in Israa'iil xilligan barakiciyeen oo khasab kaga wado deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasoo dadkii ku noolaa ay bilaabeen inay ka cararaan kadib amarkii la xiriiray inay shacabku banneeyaan duqeymihii xigay ay ciidamadeeda ka bilaabeen Khan Yunis. Weerar kale oo xilliga barakicinta ayaa dhibaato ku ah dadka rayidka ah ee wajahaya gacanta adag ee ciidamada Israa'iil ee leh dilka, gaajaysiinta iyo hoy la'aanta. Iyadoo dadka inta badan ay guryahooda la burburiyay, waxay haddana u dhagan yihiin sharaftooda iyagoo wajahaya xaalad bini'aadantinimo tii ugu adkayd, sida ay sheegtay Sigrid Kaag. Sigrid Kaag ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, lagana shaqeeyo sii deynta dhammaan lahaystayaasha iyo in la xanibin kaalmada bini'aadantinimada ee la geynayo Marinka Gaza. Dagaalka ka socda Gaza kaliya abuuritaanka xasaradaha bini'aadantinimo ee ugu qotada dheer waxa uu dhaliyay masiibo bini'aadantinimo. Nidaamka difaaca ayaa dumiyey dugsiyadii iyo nidaamyada waxbarasho ay burburay. Tani waxay halis gelinaysaa jiilasha mustaqbalka, ayay tiri Sigrid Kaag, isduwaha gargaarka bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Gaza. Adeegyada bulshada oo dhan ayaa burburay. Shuruucda caalamiga ee bini'aadantinimada iyo xuquuqul insaanka dhammaan waa in la ixtiraamaa, ayay tiri haweeneydan oo taasi ku darsatay. Ilaalinta rayidka ayaa mudnaanta ugu weyn ee qaramadu, waa in loo ogolaadaa inay gudato waajibaadkii loo igmaday. Talaadada, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixisa xaaladda cakiran ee ka jirta Marinka Gaza ayaa sheegtay in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo dunida wax kaga qabanayso masiibadan bini'aadantinimo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay inay riixaan sidii uga shaqayn lahaayeen qaraarkii hore uga soo saareen in la dardargeliyo gargaarka la gaarsiinayo dadka reer Gaza, iyadoo aysan wax carqalada aysan jirin.
Dadka reer Gaza ayaa la ildaran cunto xumo iyo biyo, daawo iyo shidaal la'aan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa ku celcelisay in duulaanka Israa'iil uu halis dhab ah ku yahay 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Marinka Gaza. Caalamka ayaa diiday qaabka Israa'iil u wado dagaalkeeda oo dhibka ugu badan uu ka soo gaarayo shacabka aan hubaysnayn. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in hooyooyinka iyo dhallaanka ay yihiin dhibaatanayaasha ugu badan ee dagaalka. Ku dhowaad
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay furitaanka toddobaadka dhiirigelinta faa'iidada uu leeyahay kheyraadka kalluunka. Maxamed Galaydh ayaa sidoo kale warbixintan inoo eegaya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ilyaas Cusmaan Lagatoor ayaa daafuray toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka iyo cuntada kale ee badda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka ee Badda Puntland. Toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka ay Wasaaradda Kalluumeysiga kala shaqeeyeen hay'adda FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu soo bandhigay sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo kaydiyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa bogaadiyey toddobaadka la dhiirigelinayo cunista kalluunka iyo cuntada badda. Waxa uu sheegay in ay tahay tababar kor loogu qaadayo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo in bulshadeenu helaan aqoon ay uga faa'iidaystaan kalluunka. Sidoo kale waxaa la daafuray tababarka loo qabtay xirfadley kalluunka oo gaaraya 30 haween ah, kuwaasoo loo barayo sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo kaydiyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo khubro ku xeeldheer cilmiga cuntada badda.
Markab nooca dagaalka ah oo soo gaaray Puntland iyo xogo laga helayo. Maxamed Galaydh ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee ururka Midowga Yurub, gaar ahaan howlgallada EUNAVFOR Atalanta, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabo ESPS Numancia ayaa ka mid ah maraakiibta dagaal ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda oo dib u soo noqday rogaal celiyey. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland waxaa la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidamada PMPF, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaas iyo iskaashiga labada dhinac. Kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada iyo daroogada, la dagaalanka argagixisada oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac sidoo kale waxay si dhow isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeeda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ee laga gaaray hortagay, kuwaasi oo horseeday in si dhow loola socdo xogta, la falshaliyo weeraro ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxaa sidoo kale ciidamada PMPF iyo howlgalka EUNAVFOR Operation Atalanta ku bilaabay inay sidii hore loo horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amniga badaha si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara badda. Soomaaliya ayaa waxaa mar kale kusoo rogaceliyay kooxda burcadbadeed oo bilii lasoo dhaafay weeraro ka geystay xeebaha dalka iyo kuwa ka fofogay biyaha caalamiga, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo ay sameeyeen maraakiibta dagaalka.
Dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay dagaalka khawaariijta.
Dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan dagaal dhex mara dagaal joogto ah oo lagu faafinayo lagana goosanayo mareegaha iyo baraha bulshada ee faafa dacaayadaha iyo weerarka been abuurka ah. Sidaas waxaa qortay African Defense Forum. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ayaa kordhisay dadaalka ku aadan xal u helidda arrintaasi, iyadoo abuuraysa kooxo indhaindhayn internetka ah, islamarkaana uga digtay shirkadaha tiknoolajiyadda inay meesha ka saaraan waxyaabaha xagjirka ah.
Ugu ekaado labadaa farriimood aan siday. Fariinta saddexaad waa inaad isku diyaarisaan magaaladaas hareeraheeda iyo waddooyinka soo gala inaad Shabaab kala dagaalantaan. Waa inaan maqlaa taliska qaybtu xeradii wuxuu qabsaday Daynuunay buu qabtay, ama Shabaabkii ninkii dilo joogo amiirka ay madaxa ka soo jaray. Guutada sideedaad waxay qabatay waddada Buurxa kamay furto. Shaqadaas wey shaqada aad u idmantihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, xoogga dalku ha guulaysto, qaybta lixdamaad ha guulaysato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda Puntland oo rasaas ku kala eriyey darawalada gaadiidka bajaajleyda ee magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada dowladda Puntland ayaa marsaas ku kala eriyey dowladada gaadiidka bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo soo gudbiyey inaysan qaadin lacag lagu soo rogay. Darwalladan oo mudaharaad ka sameeyey ayaa ciidamada ammaanka Puntland si nabada u kala direen. Gaadiidleyda ayaa sheegay inay ka cabanayaan lacago ka baxsan cashuurta oo dowladda hoose degmada Gaalkacyo ku soo rogtay, kadib markii ay heshiis la gashay shirkad gaar loo leeyahay lagu magacaabo Horseed, sida uu Darwiish TV uu sheegay mid ka mid a bajaajleyda. Shirkadda Horseed waxay gaadiidka bajaajta bishii laga qaadaya lacag dhan $15, waxayna maamulka iyo shirkaddu u kala qaybsadeen. Dowladda hoose oo $5 ah, $10 qaadanayso shirkaddu.
Waa hagaag dhagaystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo dalka inaga soo gaadha. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Raaxa Maxamed Cabdiraaxa Rays. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.